Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta xariga ka jaray mashruuc cusub oo lagu talaalayo carruurta. Munaasabad lagu taageerayo mid ka mida musharaxiinta Ximan iyo Xeeb oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleba xilligani waxaa u diyaara wariye Fu'aad Xaaji Cabdiweli ee goordhow u diyaargarooba, daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Royal TV, stuudiyaha magaalada London ee xarunta dalka Britain. Anigoo Fu'aad Xaaji Cabduule ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu laabtay kadib markii uu kasoo qeybgalay kulankii Midowda Afrika ay ku lahaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka. Waryaheena Mahad Aweys Jilicow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ka qaybgalka shirka madaxda Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kulamo gooni gooni ah uu la qaatay madaxda dalka Itoobiya kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo boqolaal dadweyne ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay ka qaybgalka shirka madaxda Midowga Afrika kadib ay madaxda Midowga Afrika u sharaxeen waxa ka jira gudaha dalka Soomaaliya isugu jira amniga iyo wanaajinta xiriirka wadamada caalamka.
Waxaan ku maqneen maalmihii lasoo dhaafay shirkii 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka Midowga Afrika iyo shirkii caadiga ahay ee madaxweynayaasha ururka Midowga Afrika ay lahaayeen oo magaalada Addis Ababa ka dhacayay. Waxaa horreeyey xafladdii loogu dabaaldegaayey 50 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ururka Midowga Afrika 1963. Soomaaliya waxay ka mid ahayday dalalkii yaraa oo qaaradda Afrika oo xorta ahaa beriga oo ururka wax ka aasaasay. Madaxweyneheenii koowaad Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ka mid ahaa saxiixayaashii aasaaskii ururka muxuu Midowga Afrika. Taariikhdoodii iyo sawiradoodii iyo meesha lagu soo bandhigay. Soomaaliya sharafeeday u ahayday inay meeshaas joogto oo ay ka mid ahday aabbayaashii aasaasay ururkaas, waana dadkii ammaanta iyo credit-ka ku mutaystay oo qaaradda u horseeday maanta meesha ay joogto ayay ahayd. Ururkaasoo markii la aasaasay hadafkiisu laba ay ahayd: Afrika inuu xoreeyo iyo Afrika inuu mideeyo. Afrika inteeda badan waa xoroobay. Dalal badan oo Afrika oo maanta xor ana Soomaaliya waxay ku leedahay credit badan xorriyaddeedu inay gaarsiisay oo ay kala qayb qaadatay. Dalal badan iyo madaxweyneyaal badanna way nooga mahad celiyeen arrintaas inaan xorriyadda dalkooda aan ka ahaynay qayb muhiim ah. Waxaa kale oo halkaa aad looga hadlay 50 sana lasoo dhaafay, waayo aragnimadii laga kasbaday iyo 50-ka sano soo socoto Afrika meesha ay doonaysa in la gaaro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday arrimaha isugu jira jahawareerka dhanka maamulka ka jira ee magaalada Kismaayo, waxauna madaxweynaha mar kale ku celiyey in dadka reer Jubbaland ay xur u yihiin dhisidda maamul, inkastoo uu sheegay maamul walba ee la sameynaya ay qayb ka noqon doonto dhisidiisa dowladda Soomaaliya, isagoona dhinaca kale sheegay in shir lagu qaban doono magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadli doono xalinta muranka siyaasadeed ee waqtigan ka taagan magaalada Kismaayo.
Dadyowga iyo maxaanku idhahdaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Jubbooyinkana waxaan leeyahay, waxaan idinla jecelnahay oo dowladda Soomaaliyeed oo idinkuba aad sheegteen in ay dowladdiinnii tahay aanad ayidsan tihiin, dowladda Soomaaliyeedna waxay idinla jecel tahay wanaag, deganaansho, nabad iyo dowladnimo inay gobolladaasi ka dhaqan gasho. Wax intaa ka duwan ee jira ma jiraan. Waxaan rabnaa si cad inaan ugu sheegno dadka Jubbooyinka deggan ayagaa gobolladaas iska leh, ayagaana taladooda iska leh. Dowladda Soomaaliyana doorkeeda dowladnimada ayay ku leedahay. Dowladda Soomaaliya dad cusub oo meel kale ka keenayso oo ay Jubbooyinka geynaysa ma jiraan. Dadka Jubbooyinkaan rabnaa in fursad la siiyo ay ku wada tashadaan iyagoo u dhan Oo wax ay raalli isaga yihiin oo aanay isku khilaafsanayn ay ka soo baxaan meeshaasi. Dowladduna intaas ayay doonaysaa inay ku saaciddo. Waxa wax ugu dambeeya oo aanan jeclayn inaan maqalnana waxa waaye in colaadda ay dib ugu soo noqoto gobolladaas oo qabiil qabiil iyo degmo degmo iyo dib la isugu diriro, taasoo fursad siinaysa Shabaab inay xoogaystaan oy degaanada dib ugu soo noqdaan. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku nool gobolladaas iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa xilligii isqabqabsiga, kala aaminbaxa, isxagxagashada, dibadda eegista dibadda laga eegayo muxuu ahay sharciyadda iyo awoodda laga fiirinayo way dhammaatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoo ka qayb galay shirka madaxda Midowga Afrika, kaas oo looga hadlayay arrimaha heerka siyaasadda ee Geeska Afrika. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu ka qayb galay mashruuca markaasi lagu ciribtirayo cudurka dabaysha, kaasi oo gebi ahaanba dalka Soomaaliya maanta ka bilaabmay. Waryaheena Cawil Abuukar Maxamed ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu furayey ololaha ciribtirka dabeesha oo si toosa uga bilowday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankani uu ka dhacay madaxtooyada ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Doctor Cabdirasaaq oo ah kusimaha agaasinka waaxda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Agaasinka caafimaadka waxaa farxad weyn u ah, sharaf u ah, qiimo weyn u ah kala soo qaybgalka madaxda dowladda ugu sarreysa ee federaalka kumeelgaarka ah mashruucan loogaga hortegayo laguna ciribtirayo cudurka dabaysha oo hadda waddanka uu ku jiro xaalad cudur dilaac oo emergency ah. Mudane Prime Minister, mudanayaal, waxaa runtii maanta bilaabaynaa kambeynkii labaad muddo bil gudaheeda, ololihii labaad muddo bil gudaheeda oo waddanka dhan ka dhici doona, maanta ka bilaabanayo magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir. Waxa uu cudurku laga helay markii ugu horreysay la xaqiijiyey, la confirm gareeyey bishaan kadib 2007-dii oo ahayd markii noogu dambeysay waddankeena cudurka booliyada.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna ka qayb galay kulankan lagu furiyey ololaha ciribtirka dabeesha ayaa isna halkaa ka hadlay, isagoona ku booriyey waalidiinta Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dhaqaatiirta fulinaya howlahani.
Waxaan ballan qaadaynaa inay degmo kasta si xooggan uga qayb gasho tallaalka, in ilmaha la tallaalo oo maaragtay aan abaabulno in laga qayb galo oo dadku ay ka qayb galaan, degmo degmo uga qayb galaan, canug ka baxsadana inuusan jirin oo ilmuhu ay la wada tallaalo, ay ka badbaadaan maaragtay inay curyaamaan ama ay jiisoobaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa reer Muqdisho degan iyo kuwa kale oo dibadda meelaha kaleba joogaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada Yaxye oo isna halkaa ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan wax lala yaaba ay tahay in dib looga helo cudurka halista ee dabeesha, isagoona ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay qayb lixaadle ka qaataan sidii cudurkani looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waagii hore waxaa jiri jiray marka meel tallaal lagu sheego ilmaha waa lala dhuuman jiray, waa la qarin jiray. Waxaan u malaynaya maayarkana waa soo qaada, laakiin qarinta hadda laga gudbiyo Soomaalida ay soo fahmayaan khatarta uu cudurka leeyahay. Marka waxaan leenahay qarinta maalin iyo laba uu cunug yaro qandho yaro qabtay xataa ma dhammaan u malaynaya, saacado kooban waay in loo qaray ma ahan oo loo dhaawaco cunugii mustaqbalkiisa aayihiisa loo dhaawaco wax fiican ma ahan. Taas ayadaana waxaan ka digaynaa in shacabkeena uu muxuu ahaayo ay ka digtoonaadaan. Mudane ra-iisul wasaare, maanta oo runtii ay taariikhdu tahay 28, gobollada Soomaaliya oo dhan saas si toosaa loogu wada fulinayaa oo cudurkan kambiinkiisuu bilowday, maalmaha soo socdana si xowli ah ayuu ku socon doonaa. Taasna waa jaanis weyn marka laga reebo Jubbada Dhexe oo runtii suurtageli weysay in tiimkeena uu gaaro, laakiin gobollada Soomaaliya oo dhan waxaan rajaynaynaa maanta inuu ka furmahayo si toosana uu u soconayo.
Ugu dambeyntii munaasabadan ka dhacday xarunta madaxtooyada ee lagu furayey ololaha ciribtirka cudurka dabeesha ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon.
Waa ii sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka kambeynkan lagula dagaalamahayo boolyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid waxtar ah oo ujeeddada looga dan leeyahay sida ay tahay ay u fusho, Soomaaliyana ay taariikh u noqoto wixii kambeynkan ka dambeeya in uu ka jiro ama laga sheego waxay noqotaba case ama labo ama saddex Bolio ah oo cudurro cudur khatara ah yaan Ilaahay ka rajaynayaa. Dadaalkaas asaga ah xukuumaddu aad bay u garab taagan tahay, mudnaanta loo baahan yahay ayayna si cad u siinaysaa. Waxaan ku ammaanayaa wasaaradayada doorka garwadeennimada ay ka leedahay. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada madaxa bannaanba sida ay u garab istaageen wasaaradayada fulinta howlahan ayaga. Aad baan u mahadsan, raallina waan ka nahay. Waxaan usoo jeedinahayaa qaybaha kala duwan oo bulshada inay gacan siiyaan fulinta hawshan tallaalka oo runtii si baaxad leh oo micno leh loo coordinate garayn doono, garwadeenna ay ka noqon doonto wasaaraddeeda. Waxaan ugu baaqayaa waalidka inay si ballaaran ugu soo baxaan si ay u xaqiijiyaan caafimaad ilmo qaba, si ay u xaqiijiyaan ilmaheen inay ka badbaadaan khatarta booliyada.
Kulan ay kasoo qayb galeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha kasoo jeeda deegaanka Cadaado ayaa markaasi waxaa lagu taageerayay mid ka mid ah xubnaha u sharaxan madaxtinimada maamulka Ximan iyo Xeeb. Waryaheena Cawil Abuukar Maxamed ayaa warbixintan waxauu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, ugaasyada iyo salaadiinta beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ahaa mid si weyn loogu taageerayay Sheekh Bashiir Imaan Dhoolayare oo isku soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka beesha reer Xaaji.
Shir ka dhacay maanta magaalada Muqdisho oo uu qabtay musharax Sheekh Bashiir Salaad Yuusuf Xasan, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan beesha, ay ka soo qayb galeen Ximan iyo Xeeb madaxdooda, odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo culamaa udiinkooda iyo ganacsatadooda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale munaasabadani si weyn loogu taageerayey Bashiir ayaa waxaa ka hadashay Faaduma Maxamed Maxamuud oo iyadana ka mid ah haweenka beesha reer Xaaji Saleebaan.
Waa soo dhoweynay musharaxa mudane Bashiir Salaad Dholayare, iyadoo musharaxeen kalena kaa horeyso. Haddaan nahay gabdhaha waa ku soo dhoweynay musharaxeenta u tartamayda Ximan iyo Xeebna waa soo dhoweynay.
Ugu dambeyntii munaasabadan ballaaran ee shalay ka dhacday Muqdisho islamarkaana lagu taageerayey Sheekh Bashiir Imaan Dhoole Yare oo isku soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba ayaa halkaa waxaa ka hadlay musharax Bashiir Imaan Dhoole Yare, isagoona baaq u jeediyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Sababta aan ugu soo istaagay oo aan musharaxa ugu ahay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee aan hadda musharaxa u ahay oo dhici doona bisha 30-ka bisha lixaad haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa uu yahay bulshada Ximan iyo Xeeb. Waxaan rabaa inaan haddii aan ku guulaysto maamulka Ximan iyo Xeeb aan u sheego in uu yahay siyaasadeyda koowaad hoggaan aqoon leh oo horumariya bulshada Ximan iyo Xeeb meesha ay joogto ka qaada in aan u dhiso haddii Ilaah yidhaa. Qodobkaa wuxuu qodobka muhiim ah. Ummad kastaahi waxa hormariya waxa ay tahay dadkooda aqoonta leh. Qodobka labaad waxa uu yahay maamulka Ximan iyo Xeeb deegaankiisa uu matalo iyo dadka uu matalo baawarkiisa inaan ballaariyo oo aan geeyo labadii gobol iyo siddeeddii degmo iyo intii tuulo oo hoos imaanaysay gobolka Ximan iyo gobolka Xeebba. Waxaan rabaa madaxtooyadii, maxaan ku raahdaa, Ximan iyo Xeeb ee labaad in aan ka dhiso haddii Ilaahay i gaarsiiyo meesha la yidhaahdo Xeeb, gobolka Hobyo, gobolka Xeeb, degmada Hobyo haddii Ilaah yidhaahdo, iyo degmooyinkiisa hoos yimaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Xeeb waxa uu leeyahay deked ka mida shanta dekedood ee Soomaaliya istaraatiijiyada, in dekedaasi ay si dhab ah uga wada tashadaan maamulka Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb si dekedaa loo furi lahaa. Dekedda waxa weeye deked Soomaaliyeed, waa deked gobollada dhexe. Waxaan rabnaa si dhab ah inay uga fakaraan oo iska wareysaan si dekedaas ay u furi lahaayeen.
Waxaana rabaa inaan bulshada u sheego Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobollada dhexe, sidii dekedaa loo furi lahaa inay iska kaashadaan, hadday ahaan lahayn qurba joog dibadda joogta iyo hadday ahaan lahayn dadka gudaha ku nool intaba.
Cawil Abukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka tirsana dadka iyagu degan guryaha ay leedahay dowladda dalka Soomaaliya oo maanta loogu baaqay inay gebi ahaanba faaruujiyaan xarumaha dowladda ayaa maanta waxay mudaharaad ka dhigeen degmada Hodan, waxaana dadkaasi ay sheegeen in iminka aysan muhiim ahayn in guryaha ay ka guuraan ilamaa loo fidiyo meelo dib ay u degaan. Waryaheena Nasrakiin Xaashi Nuure ayaa warbixintan waxaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ayadoo waayihii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dowladuba inay dib u soo heshtaan amaba dadka ay ka barakiciyaan xarumihii waaweynaa oo ay dowladdu lahayd, haddana waxaa jira dadka deganay xarumahaasi inay kasoo horjeedaan arrintaasi. Haddaba xaruntii hore ee agoomiinta milatariga ee dowladii hore ee Soomaaliya oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxaad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degan halkaasi oo ah qoysas kor u dhaafay ilaa 1500 oo qoys oo iyagu kasoo horjeeda hadalka dowladda ee ku aadan in laga saaro halkaasi. Waxayna sheegeen dadkaasi in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in ay halkani ka guuraan iyagoo aan haysan meel ay u ciirsadaan iyo meel ay degaan. Waxayse baaq u direen dowladda ku aadan in ay dibudejin u sameyso dadka faraha badan ee halkaasi ku sugan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mid kamid imaamada Soomaaliyeed ee kamid ah haddana dadka degan halkaasi oo isagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaldan tahay in dadkan halkaasi ay ka hararto, in loo baahan yahay in dadka barakacyaasha ee halkaasi ku sugan in dibudejin dowladdu ay u sameyso.
Shacabka waad u jeedin dhinacyada magaalada ku meersan, waxaad arkaysaan meeshan dad shacabaha degan, 22 sana ay deganaayeen. Ilaahayaa makaniyey, dan baa ku qasabtay, waxay haayeenay ku dhiseen, waa waardiyahaayeen. Dhulkana dawladdaa iska leh, dadkuna waa dadkii dawladda. Waxaa la rabaa dawladdu dad qandaraaslayaal inay u soo dirto lama rabo, inay dad mataqaanaa barakaciya u soo dirto lama rabo. Dawladdu dadka dib u dejin u samaydo weeye, dib u dejin inay u sameeyday mudan yihiin, inay rarta ee guryo dhisan geeday mudan yihiin. Guryo ma dhisan karaan, waxay haayeen guryaha waxaana ku dhisteen, intaasay deganaayeen. Dalka iyo dadka dawladdu ayadaa xukunta. Dawladdu dadka hadday qoorganto duurka wax jira ma leh. Ma nimankii lala dagaalamaya shacabka u gelinin, saasaan leenahay. Dul dadka ha dhaqaalayso, guryo ha u dhisto, dibadejin ha u samaydo. Waxaan is leenahay wax degdego ma jiraan arrinta hadda. Wax degdega hadda ma jiraan. Waxaan ognahay wasaaraddii qorshaynta hal sana iyo baraa laga joogaa markii laga saaray dadkii ku jiray. Qashinqub weeye haddee, qashinqub waa dadka shacabka ah ayadoon wax degdeguu jirin maanta oo dhibaatada jirta aan ognahay oo wax ka darano ay jiraan, dadka yaan la kicinin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ragga iyo dumarka iyagu banaanbaxa qaybka ka ahaa, waxayna tilmaameen in halkaasi ay wax badani soo difaaceen, ku dhowaad 22 sannadoodna ay halkaasi deganaayeen. Waxayse dowladdu u direen baaq ah in dib u dejin ay u sameysa amaba ay sugto inta ay xal ka helayaan dadkaasi shacabka ee halkaasi degan.
Marka waxaa dadkan soo kiciyey waxay tahay in la dul yimid oo cagafyo la dul keensaday oo la yidhi waa laydin jejebinayaa, dhulka waa laydinka kicinayaa. Waxaa weeye nalagu soo qaatay, waxaa weeye lacag lagu soo qaatay in dadkan la jejebiyo. Haddii aan xogtii dib u dabagallayna waxaan ogaanay inaynan dowladda federaalka aynan waxba ka ogayn, xildhibaanadooda waxba ka ogayn, madaxweynaha waxba ka ogayn, ra'iisul wasaare Saacid uusan waxba ka ogayn.
22 sano ee waxaa deganeen xerada agoonta milatariga. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaa nahay maatadeedii, shacabkeedii, dadkeedii, inaysan meel cidla nugu dayn, inaysan nimanka qandaraasyadayaasha oo qandaraaska wata aysan ugu fiirsan. Waxaan ka codsanaynaa annaga xeradaas 22 sano dadaa nooga dhinta, nooga dhaawacmay, intaasaan faraha ku weynay. Damaayo lamid ah waa baaba'day, samasama waa la baabi'iyey, maanta meel kasta dhulkaa lagu daray. Intaas annagaa xanaanaynayna sida guri aan leena u dayactireynay.
Mas-uuliyiin sheeganaya dowladda inay ka tirsan yihiin soo direen, sida wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo la yidhi Cabdiraxmaan Dheere iyo rag kale oo ma aqaan tuuta sita. Annaguna haddee wareegta madaxweyne ayaan meesha ku degannahay oo uu madaxweynuhu yidhi meeshii 91-dii 26-kii jinnaa iyo dowladduna dowladda ayaa iskale, laakiin shacabku ha deganaadaan. Meeshii aanu unugu nimaadno waa la macaamili doonnaa. Macaamil iyo nidaam dawliya markaan sugaynay, koox sawir wadataa imaaha 4 saaco subxaan 4 saacay ballansan yihiin. Subax kasta markii la kala tago way sawiranayaan. Mas-uul male, dad male, cid male. Qoda loogu fiicnaa tiri Cabdiraxmaan Dheere nin la yidhaahna soo diray. Waxaanu ka cabanaynaa haddee dowladdu anagu milkiyad sheegan mayno.
Dadkeedii aan nahay, shacabkeedii aan nahay, dadkii nabadgelyada iyo nidaamka iyo kambeynka ka nabad ka qayb qaadanaya ayaanu nahay. Haddee ilaa laysku ballan furin baan rabnaa dowladdu arrintaas soo faragelido, wasaaradaha ku shaqada leh.
Masarkiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Xilli magaalada Muqdisho ay aada u soo wanaagsanaanayso bilicdeeda ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Warta Nabadda waxay si wada jir ah u wadaan in gebi ahaanba ay dudumiyaan ama ay dhulka dhigaan guryaha iyo iskuulaadka sharci darrada ah ee wadada soo galay. Waryaheena Mahad Aweys Jilicow ayaa markaasi ka mid ahaa wariyaashii ka qayb galay munaasabadaasi. Warbixintan ayuuna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya ee xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda ay ka wadeen howlgallo lagu burburinayo guryo iyo goobo waxbarasho oo si sharci daraha looga dhisay hareeraha waddooyinka xaafadaha kala duwan ee degmada Warta Nabadda, ayaa haddana mar kale maamulka degmada Warta Nabadda ee dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo burburina ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Deeqa Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo warbaahinta kula hadashay goobta ay howlgalladu ka socdeen, ayaa sheegtay in soo celinta bilicda degmadaasi ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo shacabka, iyadoo sheegtay inay jiraan shakhsiyaad hareeraha waddooyinka ka dhistay goobo sharci daraah.
Waxaan wadnay in bilic soo celinta degmada, naleynta iyo nadaafadda intaba waa isku wadnay. Waxaa ka shaqeeya haween 350 ah oo jidadka loogu talagalay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Inta kale waaxyaha iyo maxay ahayd konsolka degmada iyo ciidamada degmada waxaan isku kaashanay in jidadka dib loo furo. Waa aragteen muddo dhowr bilood aan wadnay. Haddana waxaan ka soo shaqeynay waaxda saddexaad, waaxda koowaad ka soo bilaabnay, waaxda saddexaad waxaan maraynaa hadda waaxda afraad waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas dhibaato aan la kulanna male. Waa jiraan dad iska nabadiid ah, dad sharci darrada jecel, aan sharciga u hoggaansaneen ee aan nidaamka ogoleen way jiraan, laakiin qofkaan nidaamka ogoleen nidaamka waa la ogolaysiinaa. Dowladda iyadaa laga rabaa dadka inay qasabto, runtana u sheegto, una cadaalad fasho. Cadaalad darradaa keenaysa nidaam darrada. Annaga waxaan rajaynaynaa inta dhiman, waaxaha dhimanna inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad waxaa arkaya ganacsadaha ama shirkado u shaqeeya ama dad mas'uuliyiin ah guri intay leeyihiin nusboos kusii darsanaya, 20 mitir jidka ka xadaya. Waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo, waddooyinka yaa la xadin, waddooyinka ummadda iskale. Kuwa qaylinaya waxaa arkaya qaaducu dariiqyaalo haraadigii ee nabadiidka ka haray shabaabka oo jidadka ka dhisteen dugsiyo qur'aan oo dhahay dugsi qur'aanana laga jebiyey. Aniga weligay ma arkin dugsi qur'aana oo jid dhexdiisa inta laga dhisaa wax lagu baraa. Aayadee la baraa cunugaas qaaducu dariiqa oo jidka wax lagu baray oo nidaam darrada wax lagu baray? Waa kuwa bistooladaha wata oo dadka dilaya oo guryaha inta galaan aqoon-yahanadii iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo wariyaasha dilaya ka soo baxaana isleeyahay. Macad lagu tababaro waaye, ma aha meel qur'aan lagu baro.
Madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartamaya heerka soo celinta bilicda degmooyinka, iyadoo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdishona ay ka soconayaan ololo lagu soo celinayo bilicdii ay goor sii horeysa lahayd magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV.
Halka aad nagala socotaana waa istuudiyaha Royal TV aynu ku leenahay magaalada London ee xarunta dalkan Britain. Goordhow waxaad kusoo dhawaataan warar goordhowina soo gaaray.
Kulankan oo ka dhacay taliska qaybta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha magaalada Garowe, ganacsatada iyo weliba wasaaradda amniga. Wuxuuna ahaa mid lagu aqoonsanayey ciidan waardiyeeya goobaha ganacsiga ee magaalada Garowe, kuwaas oo aan horay uga diiwaan gashanayn laamaha ammaanka gobolka Nugaal. Ciidankan ayaa waxauu ka mid noqon doonaa ciidamada guud ee amniga suga, kuwaas oo ah ciidamo gaar ah, waxaana maanta loo qaybiyey dharka ay ku shaqayn doonaan, waxaana ay tiro ahaan gaarayaan ku dhowaad 100 askari. Gaashaanla sare Cabdilaahi Jaamac Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga oo kulankaasi ka hadlayey, ayaa tilmaamay in amnigu xubin lama huraana uu yahay, islamarkaana ay mar kasta ku dadaalayaan say u midayn lahaayeen dhammaaninta jecel inay ka shaqeeyaan amniga.
Dhammaan waxaan rabnaa cid kasta oo amni ka shaqaysa inay la midowdo laamaha amniga, inay la midowdo si wax muuqda loo qabto oo loo dhan yahay oo qof gaara lahayn oo dadkoo dhan dan u ah. Ilaahay baa mahad leh, dadkeennu way garteen wayna fahmeen wacyigelin badan kadib in la isla leeyahay amniga.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacmey ayaa waxa uu sheegay in maalmahan ay ku howlanaayeen kulaman looga arrinsanayo ammaanka caasimadda Garowe, waxauna sheegay in kulankani uu bilow u yahay qodobadii ka soo baxay kulamadii ay maalmahan ku howlanaayeen.
Wasiirku waxaa kaloo uu ka hadlay baabuurta beersoolka ama bacaha madow ku dheggan tahay, waxaana uu sheegay in qof kasta uu ku soo dhuuman karo, islamarkaana howl kasta uu ku filin karo, ayna mudan tahay in dowlad ahaan ay dib isugu laabtaan. Inta ka horraysana ciddii aan sharcigu u oggolaan tallaabo laga qaadi doono.
Shirar baa noo socday oo aynu kaga hadlaynay xagga amniga caasimadda sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo aan ognahay inayan jirin problem amni oo mataqaanaa saa looga cawdo, laakiin haddana in la dardargeliyo oo caasimaddu markasta amnigeedu uu accurate yahay oo wax lagu khasban yahay. Qodobo badan oo hadda halkan aan rabin inaan ka soo bandhigno baanu isla gaarnay. Qodobadii aanu ka soo gaarnay mid ka mid ah baanu maanta gabagabaynay oo aada muhiim u ahaa. Ujeeddada saxaafadda aanu rabno inaan la socodsiino si dadkuna u ogaadaan waxa weeye waa arrintaa waysaanu saxaafadeedka u qabanay dhuuman kara beersolka. Anigu waxaan qabaa inaanu dowlad ahaanna tale isugu noqonno, inta ka horeysana ciddii aan sharcigu u ogolaan in laga fiiqo. Taliyaha qaybta waajibka wuu haystaa, wuuna qabaa. Waxaa laga yaabaa dadku inuu dhibsado oo yidhaahdo beersolkii baa layga fiiqay. Horta sideeda askariga booliska waa eedu joog, mar kasta eed buu joogaa.
Agaasimaha guud ee nabad sugidda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, oo isna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in cadowga Puntland uu had iyo jeer uu ku howlan yahay suu khalkhal uga abuuri lahaa deegaanada Puntland, islamarkaana la doonayo in laga hortago arrimahaas oo kale.
Waxaan rabnaa marka in amnigii dhammaan reer Puntland ay ka wada qayb qaataan, ha ahaato shirkadaha private-ka, ha ahaato shacabweynaha, ha ahaato dadka guryaha ka kireynaya. Waxaad la socotaa maanta nin dambiile ah ninkii hoy siiyey oo soo dhoweeyey ama qarash ku taageeray ama baabuur ka kireeyey ama gurigiisa waxa way ka kireeyey inay isku dambi yihiin. Fariin baan u direynaa marka shacabweynaha reer Puntland, cidda ay maanta guryaha ka kiraysanayaan, cidda ay soo dhoweynayaan, inay maanta ka fiirsadaan. Isku dembi buu noqonayaa qof aan la aqoon. Qofkii maanta inta guri ka kireeya lacag ka qaata waa qof amniga Puntland ka hor yimid, mana loo dulqaadan karo. Sidaad la socotaan, waxaa kale oo aan fariin u diraynaa, shardi maaha keliya cadowga maanta aan leenahay, cadow xataa waxaa noqon kara. Waxaan la socnaa shirar khayr sharciya inay waddanka ka dhacayaan. Arrintaa laftigeeda wax kasta oo u dhimaya amniga, khalkhal gelinaya oo u dhimaya jiritaanka Puntland, wax u dhimaya, cadowbay annaga noo yihi.
Ugu dambayntii, ganacsatada marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa uga mahadceliyey laamaha ammaanka wada shaqaynta ay la leeyihiin shacabka reer Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Royal, Garowe.
Warkii oo aad kala socoteen Royal TV stuudiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain waanageynta. Anigoo Faad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.